Markii badda Jabuuti Muuse Geele iyo isagu ay ku kulmeen, waxay ku ballameen 170 milyan inuu Muuse qaato xaqalqalin, badda Soomaaliya la siiyo Etoobiya milatarigeeda, Xasan Sheekh Maxamuud 170 milyan in la siiyo, Geelena 70 milyan oo xaqalqalin ah in uu leeyahay. Kirada saldhigaasna 50-ka sano sanadkii yahay. De caawa oo kale in laysoo weerara ma aha nimayo, ma iga qalaysaan dadka fayraska watow. Kiradana 400 oo milyan in la qaybsado oo Muuse wixiisi aanu Xasan wakiil uga noqonin. Anuu saasaan idinla wadaagay ballantaasi. Markii la dhigtay, Muuse waxaa weeye wuuba degdegay oo waxayga aniga haddaan fashilinaa buu yidhi. Etoobiya fashilisay, Abi baa fashiliyey. Xasan Sheekh Maxamuud lacagtii lagu booday iyo ballantii in dib loo dhigo ay ahayd shacabka marka cabaar la maaweeliyo, guddi baa la soo sameeyey 30 maalmood gudahooda midnimo Soomaaliya la sheegayay oo Facebooka lasoo dhigay sidaad aragteen, in shacabka taasi lagu maaweeliyo. Markaasi kadibna marka Xasan constitutionka uu bedelo sida hadda uu rabay, markuu macnihi awoodda gacanta uu ku wada dhigo, markaasi kadib ayuu rabay inuu dhaqan geliyo. Saasaan idinla wadaagnay. Laakiin Xasan waa lagu booday. Laakiin Etoobiya iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Geele iyo Muuse way is ogaayeen badda in la dhiibo. Adinka marka waa bannaan baxdeen dal iyo dibad, waad qayliseen. Madaxweynahana masaajidkuu yimaaday, baarlamankana wuu yimaaday. Wuxuu sheegay: shacabkow, Etoobiya waa cadowga koowaad ee kaca, aan iska dhicinno, baddeen aan ilaashanno. Intaasuu sheegay, mana uusan marin dhabbihii diblomaasiyadda lagu yaqiinay. Tusaale, safiirka maanta waa la eriyey laleeyahay, Villa Soomaaliya uu fadhiyey, madaxtooyadiisii, madaxtooyaday ku taallaa, qunsuliyadiisii, safaaraddiisii, buna wateeduu ku cabaayey. Sidoo kale Ethiopian Airlines diyaaradda way shaqaynaysay, qaadka Etoobiya wuu imaanayey. Ee ururada aan ku jirno, African Union hadday tahay, United Nations, IGAD, warqad la yaqaano oo Xasan Sheekh Maxamuud dawli ah oo madax banaanidaydii waa laygu soo xadgudbay uu dhahayo ma uusan qorin. Diplomatic ties, diblomaasiyadda xiriirkii laga rabay dal marka lagu soo xadgudbo inuu cawda u jaro, ma uusan u jarinin. Bal Etoobiya markaasayba sii kacsatay. Safiirka isagoo Xamar fadhiya, madaxtooyada fadhiya, idaacadda intuu waraysi siiyuu yidhi: Soomaaliya dowlad kama jirto, way fashilantay, waa waddan gumaysi reer galbeeda uu dhoodhoobay, dowladna uma naqaano. Aflagaada u geystay madax bannaanida Soomaaliya, waxba ma uusan reeban. Cid bax tiri ma aragta. Haddii damqasho wadaniyad ay jirto, Xasan Sheekh Maxamuud badda Soomaaliya oo la qaadanayo hadduusan isagu ku jirin ciyaarta, xilligaasuu dhihi lahaa: niyow Etoobiya naga bax. Garow wuu tegey, wuxuu ku sii daray weliba: Etoobiya bad uma diidanine ee waddada keliya ha soo marto. Soo kuma dhihin lacagtaa lagu boodayoo waxayga hala isiiya waay? Sawtii wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Kaahin iyo gabadha Adna la leeyahay ay idaacadda ka sheegeen: war heshiiskan annaga iyo Xasan Sheekh Maxamuud isku sibaan u galnay, isku dhinacaan ka nahay. Geelana markhaati buu ahaa. Ma idiin sheegeen mise idinma sheegin? Muuse Bixi ma ku dhahay ninkan waa laba wajiile? Yacni haddii Etoobiya la eryaayo qarannimo daraaddeed Soomaalnimo daraaddeed loo eryaayo ninka buna wateed ku cabbaayey madaxtooyada Soomaaliya, safiirka Etoobiya oo markaasi soo kororsadayba 100 askari oo kumaandoos ah, gabdha ay ku jiraan, inji ay ku jirto, indhee la dhahayo Damuljadiid iyo Habargidirta villada, markaasi muxuu u burin waayey? Do you know that? Maxaa yeelay markaasi heshiiskuu ku jiray, feermadana waa laga hayaa, adinkaaba og. Wasiirkiisii gaashaandhigga ayaa markaasi uu u diray, soo saxeexay heshiis Etoobiya iyo Soomaaliya, bad iyo berri. Etoobiya Soomaaliya ma bad iyo berri baa ka dhexeeya? Waaya, Cali Balcaduu u diray wasiirka arrimaha dibadda, ninka Ciise Maxamuud ee hurdaaye wuu diiday in la geliyo Daaroodoo feermeeye in la yidhaahdo loogana baxo laguna macaashuu diiday. Waarikowgaan hadda jooga wuu i daawanayaa, isagaa aad la yidhi feermee, isagana wuu iska diiday. Maxaa yeelay Daarood iyagaa feermeeyey, dalkay gateen intoo la dhaho dheeftana la qaato, intaasay ka carareen. Daaroodku doqon walba uu yahay xoogaho macnihii way rooyihiin, dalaq dalaq ma aysan dhihin. Waa tii Cali Balcad loo diray, ilaa haddana wasaaradda arrimaha dibadda laga ilaalinayo, yacni qof sirtaasi fashiliya cabsida la qaba daraaddeed. Waaya, shalay marka Etoobiya maxay samaysay? Wejigii rasmiga ahaa ee Xasan Sheekh Maxamuud daraad dhabarkay ka toogatay, maantana toosay u fiiqday. Fiiq say u fiiqday wuxuu yahay ayay Soomaali tustay maanta. Maxay tustay? Puntland ay u yeertay, kaalay bay dhahda horta. Ilaan Xasanna Puntland waa laga shidaa, Daarood uu necab yahay. Ha ogaadaanu Dhulbahantaha Xasan Sheekh Maxamuud walaalaynu nahay, isagaan u wadwadnaa. Xataa ma arkaysee naago waxaan arkayay Xasan Sheekh Maxamuud taageersan oo Dhulbahanta ah ayaan u jeeday. 9 bilood marka la duqaynayana xabad kiniiniya ma siinin. Dhulbahantaha waxbaa ka siiya isagana. Yah, waxaan saas u leeyahay, Etoobiya waxay taqaanaa Xasan meesha uu ka xanuunsanayo, meesha laga taabanayo, meesha macnihii isla markii macnihii uu ka labalaboonaayo. Daarood ma arki kara soomaan. Puntland ay aragtay, saas mi ahaa? Waxay tiri kaalay imow. Sideed wasiiraa la diray. Fiiri, shalay Etoobiya waxay soo dirtay saraakiil, waxay soo dirtay qubaro. Hargeyse keliya ma imaanin, Lughaye iyo Saylac keliya ma imaanin, Berbere keliya ma imaanin, xitaa Oog bay soo gaadheen. Oog ma taqaanaa? Saraakiisha Etoobiya Oogay yimaadeen. Xasan isagaa afkiis ka yidhi masaajidka intuu soo istaagay, saraakiishooda gobolladay soo galeen, meeshaasaa la sheegu hayaa. Muxuu u burin waayey markaas? Muxuu u eri waayey safiirka haddii wadaniyad Soomaalinimo ay ka tahay? Laakiin maantay sideed nin oo Daarood ah ayaa Garowe ka tegay, Harge waxay tageen Addis Ababa. Macnihii baday dhiibeen ma ahan, dhul bay dhiibeen ma ahan. Weli heshiiska ma soo bandhigin. Heshiisaan galnay waa kaa ma dhihin, kuma faantamin. Sideed wasiir oo Daarood ah ayaa waxay ka degeen Addis Ababa, Garowe ka yimaaday. Xasan isagaa afkiis ka dhahay Etoobiya commercial waan u ogolnahay, xitaa access badda aan u ogolnahay access. Afkiisuu ka yiri markii Garowe uu joogay, Xamaruu ka yiri dekadda Garacad ayaan rabnaa alaabta ka soo degtaa inaan Addis Ababa heshiis kula galno, commercial custom Goldogob aan ka dhigno bes ay dhaheen wasiiradaasi, heshiiskaasaan geli rabnaa. Xasan Sheekh Maxamuud sokortaa ku kartay, wuxuu yidhi safaaradaha, qunsulidaha iyo safiirkaba waa eriyey.
Wejigii saxdaa bannaanka ma keeneen marka Itoobiyaanka, mise ma keenin Xasan Sheekh? Ilaa shalay Itoobiyaankii milatarigiisii oo Oog soo istaagay, Saylac iyo Lughaye iyo Berbere soo istaagay, wuu burin waayey. Internationally, internally, labadaba tallaabo wuu qaadi waayey. Meeshaas waxaa ka aragtay Itoobiyaanka wuxuu ku yidhi: Xasan heshiiska badda wuu nagula jiray, waan isla ogeyn, laakiin lacagtaan uga boodnay, aniga halay afgartuu lahaa, manana burin karo. Saasay kuu sheegeen markaas. Hadda ma ahan oo ahaa Daarooduu necab yahay, annaga nama necbo. Bahashaan goorta ay is ogolaanayso ani ma ogi. Marka ummadda Soomaaliyeeday, annaga Xasan Sheekh baranaye, adinku ma barateen. Heestii maxay ahayd? Dadko seexday baadaankii kolka soo baraarugay, habeenkoo barkii tegey, Burco iyo bannaan Hawd, Boosaasa iyo Bari, Baydhab iyo Hargeysiyo, beerihii Jamaamiyo, sanad buuxa mooda halkii dadkii aan ka beermow, baryo kala maqnayno, waan idiin basaase, bulsha yahay ma nabadba, bulsha yahay ma nab. Macnihi annaga Xasan baranaya, idinku ma barate, ma barideen. Barinaye ma baride, barinaye ma baride. Sheekh Qaasim waa ku soo qabanayaa, Sheekh Qaasim waa ku soo qabanayaa. Sheekh Qaasim, stanbay iigu jir 10 daqiiqa gudahooda, insha Allah. Sharaxaadaan aan dhammaynaa. Sheekh Qaasim baa caawa marti noo ah. Marka horta Xasan waa kaas, wejigiisi waa la fiiqay, xagga iidhig. Waxaan u gelaa marka Xasan Sheekh Maxamuud. Mahad Salaad jagada inuu ka qaado ballanta way ahayd. 2 bilood muddo ku simanna way isdagaashanaayeen, waana idiin sheegnay. Ayaan dhoweyd madaxtooy markii kamaradaha waa tii Xasan uu booqday. Markaasi kadib Xamse uu soo dhex galay, uu yidhi: "Xamse, anaa garta dhex galaya." Markii dambe lagu yidhi: "Xamsow, ninkan haddii xal aa ka keeni weydid, jagada inaa ka qaadaa lagaa rabaa." Saasaan idiin sheegay. Xamsena waa tii uu xarunta togay. Ugu dambayntiina intaasi Xamsaa ku jiray, jagadana waa laga qaaday. Sidii aan idiin sheegayo ku dhammaatay. Muxuu jagada uga qaaday marka? Talyaanigu wuxuu u yidhaahdaa: "Uccidere due uccelli con un sasso solo." Uccidere, ku dil, due uccelli, macnihii laba shimbirood, con un sasso solo. Mararka qaar macnihii laba shimbir hal dhagax way kuu qabataa. Waxaan saas u leeyahay, waxaa isku soo beegmay Puntland oo Etoobiya tagtay, adduunkii oo raba wejiga inuu ka masaajaysto oo 2 sano ku dhowaad culays lagu haayay, waryaahoy Mahad Salaad meesha ka leexi la leeyahay, uu dhagaha ka furaystay, maya, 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 maya uu taagnaa. Kow iyo waxaa isku soo beegmay Sacuudiga markuu tegey Xasan. Sacuudiga maxaa ka qabsaday? Sacuudiga markuu tegay, boqorka Sacuudigu damcay inuu u galo, uu sakaatulfitri uu weydiisto. Anaa warka rasiinkiisa ku siinaya. Boqorka Sacuudiga wuxuu yidhi: "Maya, kula kulmi maayo, isma arkayno, waayo ballan ma lihid." Maxay tahay ballanta? Kulan waxaa jiray Imaaraadka iyo Sacuudiga. Xasan markii ay ku kulmayeen Sacuudi Carabiya ay ku ballameen, Sacuudigana markhaati u ahaa, Xasan Sheekh Maxamuud inuu jagada ka qaado Mahad Salaad oo dunida ay diiday, gaalana lagu day, islaamna lagu day, Qatar lagu day, meel walba, Etoobiya lagu day. Markii dambe Sacuudiga lala aaday, waa ka qaadaa ballan waayo. Waxaa lagu yidhi marka, saaxiib, ilan Imaaraadkiina way isku dhexsan yihiin, saaxiib, waxaa lagu yidhi: "Haddii aadan markhaati baan ahayn, haddaadan ka qaadin, albaabka iisoo geli maysid, no zakaatulfitri." Xasanna maxaa ku taqaanaa? NGO. Intuu dayay international community ku dhegan Mahad daraadiis, intuu dayay Soomaalidii, intuu dayay hadda meeshii zakadiina waxba male. Waa tii Kabcada uu ku oynaayay. Haddaad aragteen sawirkiisi Kabcada isagoo ku oynaya, ma aragta? Faluus, faluus, salaadiisii faluusay u ekayd. Ilaahu beeso. Waaya, Xasan Sheekh Maxamuud horta ma arkaysa dubbahan hadda inuu fariisiyo Sidaasay isugu aaday, saasuuna uga qaaday. Zakaatulfitrigiisa waa lasoo siinaya. Mahad waa ka qaaday waay. Amaa Mahad Salaad ka qaadistiisu waa diversion. Diversion afka qalaad waxaa la yidhahdaa in ummadda la xawilo. Taleefonka ma aragta mararka qaar taleefonka macnihi markaa rabtid qofka inaadan ka qaban, diversi aad ku dhufanayn telefoonka qofka, waxaa weye meel kale uu aadaya, xawaalad waad xawishay. Shacabka Soomaaliyeed ayaa la xawilayaa hadda. Maxaa lagu xawilayaa? Mahad Salaad ayaa jagada ka qaadnay hee annaga. Warka waa uu ku dhacay baan u malaynayaa, laakiin wuxuu ku qarinayaa wejigiisi Etoobiya ay fiiqday. Etoobiya oo shalaytoo leh, yacni badda xataa qarannimada ku gaftay, inuu ka qaadi waayo safiir, burin waayo diyaaradaha, joojin waayo, at the same time niman Daarooda inay Addis Ababa ka degaan maantay, macnihii uu safiiraan erye uu yidhaahdo, waxaasoo dhan uu ku qarinaya. Marka Soomaalidu ma dhowa, qabiil qabiil waay. Inahaasi markay joogto, Mahad Salaadka nafsadiisa iyo Sambaloolshe. Horta Sambaloolshe waa nin Xawaadle ah. Xawaadle Sambaloolshe ma jeclayn, laakiin maadaama jagadan hadda loo dhiibay oo wixii xumaa ee iska dabawareegii ay sameeyeen uu asturaayo, Xawaadle waxay go-aan ku gaareen saacadihii ugu dambeeyey 100% inay taageeraan Sambaloolshe. Maxay u taageerayaan? Waxay u taageerayaan maadaama Habar Gidir iyo Xawaadle aan laistusi karin. Habar Gidir hadday tareenkii hal qofaa ugu dambeeya, nin la yidhaahdo Fiqi. Waxay leeyihiin annagu mucaarad baan ku nahay, Daaroodkuu saxan yahay hadday leeyihiin. Haddii hadda Mahad Salaad la geyn waayo Dhuusamareeb, uu tegi waayo, waxaad dhowraysaa Mahad Salaad oo Hotel Jasiira Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Sheekh Shariif mucaarad lah waad arki doontaa. Xasan dowlad wanaag iyo dowladnimo miyuu ka raadiyey? Waxaana kuu socota miyaa? Maya. Soomaali miyuu dan ka leeyay? Maya. Isaga dantiisa waxaa weeye NGO. Maanta xaggeen ka qaataa, xaggeen kaga shubtaa dantiisu? Marka Xasan maxay tahay? Xamar ma dhaafsisna, Xamar ma dhaaftaa la dhahaa. Fikraddiisu qadka cagaaran 91-diisu u dhigay baa ka go-an. To be honest, dadka dhahay Xasanaa Digil Mirifle qabsanaay, Xasanaad waxaas oo dhan adaa lagu dhahaa. Xasan fikraddiisi waxay ku urursan tahay ilaa iyo Mareeg iyo dhulkan, intaasay ku urursan tahay. Okay, Galmudug nimanka la leeyahay haddaan soo ururiyo, wuxuu leeyahay: nimayow, saddex iskuma heli kartaan: caasimadda inaad haysataan, madaxweynihii Galmudug inaad haysataan iyo dekedan inaad haysataan. Xasan dekeda Hobyo in la furo ha sugin, ma rabo. Hobyo intii la furi lahaa Garacad inuu ka tugsado aa la qaatay, sidaasuu ka jecel yahay oo Daaroodku leeyahay. Dekeda Hobyo wuxuu rabaa in Galmudug dekadooda uu uga dhigo Mareeg meel la yidhahdo, dekad uu uga sameeyo. Dhuusamareebna wuxuu rabaa inuu Ceeldheer keeno, meesha u ololeynaya caasimada Galmudug Dhuusamareeb. Habar Gidiray, idinkuna madaxweynaha isku soo dila. Horta macnaha Xasan siyaasadiisu waa intaas. Habar Gidir marka hadda xisaabaa kusoo forartay. Now Xasan hadduu run sheegaayo, Sambaloolshe waa ninkay Qalbi Dhagax dhiibay, soo maaha? Waa treason, waa dembiile, khayaano qaran waaye. Mahad Salaad waa ninkii rartay waaye, nabad sugidda rartay waaye. Ha, waa in isaguna treason uu galay. Labadaasi maxkamadda soo taaga, toogashaa lagu xukumo. Inta waxaasi ka sii horeeya been baa laguu sheegay. Maamul goboleedyada iyo Xasan xaggay u kala tuuran tahay? Xasan Sheekh Maxamuud maamul goboleedyada wuxuu ku yidhi: laba laba sano qaata, hal maraan wada dhacaynaa. Inuu NGO rabaan kuu sheegaya. Laba laba sano qaata, hal maraan wada degaynaa 2026-ka. Guddigii doorashadana heer maamul goboleed inaan anigu magacaabo waa ka haray, diyaar waay. Cid idin imaanaysa male. Qoorqooroo laguma imaanayo, Lafta Gareeno lagu imaan maayo, Axmed Madoobo lagu imaan maayo. Kulli xisaabta markay meesha joogto, haddee Qoorqoor maanta hubaa loo sitaa. Sheekh Shaakir iyo Macalin Maxamuud iyo Mahad Salaad ayaa weerar ku ah already. Maamul goboleedyadii hadda way boodeen, waxay dheheen saan kuma ballamine. Yani Qoorqoor weerar in lagu yahay waad ujeedaa, adaana macnihii hoos ka soo fasaxay. Saaxiibow, saan ku aaminaa? Horta xisaabta meeshaasay joogtaa. Sheekh Qaasim Sheekh Saalax ayaa, ma arkayse, lamber 1 isoo wacay. Ma arkayse, bahasha meel xun bay maraysaa. Ama Xasan Sheekh Maxamuud safaarada ma eryi karaa? Habarkuulay ka tahay. Etoobiya ma ka baxaysaa? 60% dalka annaga haysanay dheheen.
Xamartana annagaaba macnihi dowladdaba samaynay. Sheekh Qaasim, soo dhawow. Bahasha way kulushahay, way karkaraysaa. Jaamacadda SMC na casharka ay dhigtay waad u jeedda. Haye, soo dhawow, maxaa?
Aadanow, waa ku salaamayaa, ummadda Soomaaliyeed dhan waa salaamayaa. Waxaan leeyahay marka hore Ramadaan kariim, ciid mubaarak, intaba isku jiraan. Waxaan kalaan leeyahay marxaba marxaba yaa Ramadaan, wadax wadax yaa Ramadaan, wadax kalax yaa Ramadaan. Taas waxaan u leeyahay Ramadaanta inta la galay hadalladeyda way yaraayeen dabcan. Waa run saadaashu Ilaahay wuxuu leeyahay factabiruu yaa ulil absaari, dadka aqliga lahow ama aragtada dheerow wax cabira, bal wax socda wax ka cabira. Factabiruu yaa ulil albaabi, dadka aqliga Ilaahay siiyow waxaan socdaan wax ka cabira. Wax cabiraadu waa wax loo baahan yahay oo ummadda Soomaaliyeed meelay u socotay, meelay ka socotay, ciddii Ilaahay aqliga siiyey inta kale inay wax fahansiiso loogu talagalay waa looga baahan yahay. Xil baa ka saaran intii Ilaahay wax fahansiiyey. Nabigeena calayhi asalaatu wasalaam markuu wax xukumayan wuxuu dhihi jiray, laga soo wariyey inuu ducaysan jiray, uu dhihi jiray allaahuma arina alxaqa xaqahu warzuqnaa itbaacahu. Ilaahu xaqa ma aragta xaqnimadiisiina tus, kadibna waxaa nagu arsaaqdaa inaan raacno. Wa arina albaatila baatiluhu warzuqnaa ijtinaabahu. Baatilkan baatilnimadiisina tusi, haddana inaan ka fogaanana nagu arsaaq, oo naftiisa markaan aragna yaan raacin. Ilaa qof waxaa jira baatilka arkaya haddana raacaya.
Aad iyo aad.
Qof waxaa jira xaqa arkaya haddana ka tegaya.
Telefoonka marna waa ka sikanaysaa, marna waad u dhowaanaysaa. Hal meel keliya ha joogo, u dhowow, ku soco.
Waxaan waa internetka inuu yaa laga yaaba. Marka runtii ninka la yidhaahdo Aadanow, maalmahan waxa socday laga soo bilaabo bedelidda dastuurka, laga soo bilaabo Muuse kulankii Jabuuti ilaa iyo hadda maanta la joogo, waa horta ajanta isku xiran waay dadka, laakiin ma fahansana. Markaa moodid madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud qaabku u shaqaynayo waa qaab Somaliland inay go'do loogu talagalay. Puntlandna waxaas ay fahantay, ay rabto Puntland haddii Somaliland la goynayana ayadana warkeeda bannaanka yaa la rabto ama inaan la kala go'in. Dagaalkaas way qaaday, way ku guulaysatay. Dagaalka SSC ayaa soo afjaray in Somaliland go'itaankeeda laga shaqeeyo, oo fishil ayaa ku yimid meesha. Xasan iyo Ismaaciil iyo ninka la yidhaha Muuse Biixi horta way fishilmeen, taasi danayaa fishilay. Laakiin maxaa dhacay? Waxaa dhacay maadaama ninkan meeshaa naga fishiliyey dastuurka aan boobsiino, ilaan dastuurku waa xigay in nimankan oo loogu daro oo waqooyigoo dhan la yidhaahdo dastuur degsada oo waa idin aqoonsanahay kun federaal kusoo dhawaada la yidhaahdo, sida hadda dastuurka koonfur loo dejiyey. Ilaan dastuurka Xasan hadda waxay u eg tahay koonfuru u degsaday, asiga iyo waxaa isla leh Aadan Madoobe. Waa tan hadda Puntlandna looma joojinayo la yidhi, waaba loogu talagalay inaan lagu soo darsanin hadhow la yidhaahdo adiga iyo Muuse Biixi waa dagaalsaneedeene, adiga iyo Cira heshiiya, dastuur isku raaca, kadib noo imaado idinkoo reer waqooyi ah. Koonfurta waxayna waa samaysanaye Raxweyn marka waxba uma yaal mugta, waa lagu yaacayaa mugta, cid ka qabanayso iyo cid ka celinayso. Caasimadeeda xoogaa lagu haystaa, dhulkeeda Shabeellada Hoose xoogaa lagu haystaa, xoogaa la yidhi madaxweynaha laidin keena. Waa tii ninka la yidhaahdo muxuu ahaa ninka la dhaho muxuu ahaa wasiirka arrimaha gudaha lagu wareejiyey doorashooyinkao dhan. Marka waxa weeyaan waa dastuur koonfureed, waa loo jeedaa, aragtida dheer baa saas dhehaysa siduu wax u bedelay, qaabkuu asiga dhegaysan waayey, soo jeedintii la soo jeediyey. Ninkan wuxuu ahaa gool buu lahaa, gool wax la yidhaahdo waa horeyna u sheegay, wax la yidhaahdo wuxuu watay wax la yidhaahdo five khudadul khamsiya, doorashadiisaan ku sheegay 5 sano oo waxaa jirta wax la dejiyo, waxaas haddii lagu dhimanayo, haddii lagu noolaanayo, shantaas sano in waxaas lee lagu socdo. Dictaatoriyaddaa qabta sidii Maxamed Siyaad Barre uu ku dhacay waaye. Shantii u dambaysaa la yidhi wasiiradoo dhan wada bedel, buugay ku qoran tahay.
Hadda wasiiradu waad ku khasban tahay, wax ha taro wax yaan tarin, waa bedelaysaa. Haddaad khilaaftid buuggaas ama khudatul khamsiya, waa fishilmaysaa. Waa waddo la raaco waa. Marka madaxweynuhu waddadii u raacay, hadda hog iyo ba'ayayaa dhacday. Maanta waxay taagan tahay ilaah ur u bixi wax la yidhaahdo. Ninkii Xasan maanta waxaa ku dhacday ratiga, ma aragto, ninbaa waxaa la laba rati isku daba xiray, kan kanuu ku daba xiray, kan kanuu ku daba xiray, ho buu yidhi socda. Markaasay isku wareeganayaan, isku wareeganayaan. Markuu dul taagnaa uu yaabay, ilan dhowr ratiyaa la isku daba xiraa maahane, laba rat haddaa isku daba xirtid hadda ayagala isku daba wareeganaya. Markaasuu intuu meel istaagaa wuxuu yidhaa la yidhi, ilaah ur u bixi, ilaahow ur u bixi, ur say u socdaan macnaha. Hadda asaaba isku daba xiray, ilaahay muxuu ur u bixinaa? Asaaba laba rati dubkooda isku xiraya, maantao dhan inay isku daba wareegsadaan asaa sameey. Xasan maanta Soomaaliya inay isku daba wareegito asaa sameey, waana ogyahay, kaaga daran waa ogyahay.
Waaya.
Usan ogeyn.
Sheekh Qaasim, Etoobiya maxaa markii badda iyo oog meelaha ay wareegaysay safiirka maxaa loo burin waayay markaasi? Hadda oo Puntland wasiiradeedu ay ka degeen Addis Ababa nimankaa Daarood, maxaa keenay hadda safiirkii waan burinay?
Niyo horta sir baa jirta oo meelahaas aan ka helay. Waxaa cajiiba sir Maraykanka gudaheeda ka dhacday oo Africa aan ka helaan maqlay oo cajiib ah, oo ah in markii Muuse halkan imaanayey, Maraykanka imaanayey, oo hay-addii doorashooyinka saadaalinaysay ay keenaysay Maraykanka, loo la dhahay lacag baa loo raadinaya doorasha ku gala ma ahayne, sir baa lagu heshiiyaa la yidhi. Sirtaas waxaa maqashaa la yidhi gabadha la yidhaahdo, maxay ahayd gabadhii senataradda ahaydaa maqashay, Ilhaan Cumar. Ilhaan Cumar waatay soo carartay, ay u tagtay Danay, war Daneyow, Irir Samaali idaarada loo kala baxaya, fidha kuma yaalo. Muuse wuxuu rabaa koonfur waqooyigoo dhan inuu qaato, waa inaad ka dhiidhisaa. Sirtaas waxaa usoo gudbiyaa lagu leeyahay Danay, waxaa usoo gudbiyey oo Maraykanka lagu wada heshiiyey oo dadkan oo dhan wada ogaayeen, oo Muuse ogaa oo Xasan ogaa oo maxay ahayd ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud ogaa, Ismaaciil Cumar Geele ogaa. Ilaan shirkii ugu dambeeyey heshiisiinta Somaliland iyo Soomaaliya waxaa lagu qabtay, waa saad og tahay maxaa Cabdullaahi Farmaajo, hadda Jabuutiyaa lagu qabtay, Maraykanaana qabtay. Marka Maraykan wuxuu go'aamiyaa la yidhi nimankan in la aqoonsado si dadban, laakiin falkii lagu aqoonsan lahaa laga shaqeeyo, uga yaraan Soomaaliya koonfur iyo waqooyi loo kala qaybiyo, oo ilan reer galbeedku waxay mar hore sheegeen dadkan inaysan israbin, Soomaaliya inaysan israbin, buugaagaa laga qoray inay israacayn, militariga daraad israaciyo maana qabaa'ilo lid isku ah, dagaal joogto ah, aan is aaminayn inay yihiinaa la sheegay, la qoray. Waa tan hadda imaaraadyo loo sameeyey ee calamadan. Sirtii Ilhaan baa soo gudbisay. Ilhaan markay sheegtayn waa tii Danay uu yidhi war Irir Samaala la wadaa kaca. Ilhaan isla markii jagada waa laga qaaday. Waxyaabo kalaa loo daliilsadaa, laakiin waxaa le Ilhaan sirtaas Soomaalida, Ilhaan Xasanna way u timid.
Waay.
Danayna way u timid.
Hadda waxaan aadaynaa, ma arkaysa sababta Xasan Sheekh Maxamuud safiirka hadda waa buriye uu u dhahay, shalayna uu u burin waayey, maxay tahay markay badda Etoobiya?
Laakiin maxay xambaarsaneed? Waa tan hadda aan daliilkaba u keenay wey, maadaama shalay wuxuu u burin waayey hadda danta Irir baa ku jirtay, Irir Samaale dantiisa oo mele. Waxaaba laga yaabaa Abiy Axmed hataa waxaan dhan filinkan dhan inuu og yahay, ilaan filinka atoriis waa Xasan, kaabalaadirka waa Ismaaciil Cumar Geele, jilayga filinka. Ilaan filinkan waa ujeed, gacanaa la duubtay, timaa la yeeshay, waxaa lagu shiray, waxaa la tagay Ardisabab, waa lay diiday shirka wadadan gale, Ismaaciilow kaale iwad. Galabtii Ismaaciil wuxuu la qoslaayey Abiy Axmed qosol. Wallahi saa u jisheenaa la yaabo filinka, wallahi waa socdaa ke Soomaalida dhan hataa ma fahmi karto. Soomaalidu waxay madaxweynaha la dila gaaray, wallahi Abiy waxaas waxba kama jiraan. Waa filin oo atooraha Xasana, kaabalaadirka Ismaaciilah, jilaayga iyo milkiilaha filinkan waa Abiy Axmed wey. Ulajeedada ugu weynna waxa waaye Somaliland uga yaraa horta see loo aqoonsadaa, haddii loo aqoonsan waayan waqooyigan horsee loo soo goynaya macal Puntland ku jirto. Okay.
Hadda marka kuwaas saasaa loo erin waayey, filinka kuma jiro marka in oo la gooyo, maxay ahayd, Irir Samaale maaragtay filinka loola jilo in la eriyo, Etoobiya la buri kuma jiro filinka. Hadda filinka waayo ugu soo biiray in la eriyo? Waayo filinka waa fishilma markaan Daaroodaa soo galay. Marka Daarood ma loo dulqaadan karaa inuu Etoobiya tago oo filinka qayb ka noqdo? Maya. Hadda Axmiye Axmedow filinkia nooga baxday waay, filinkia nooga baxday. Haa, filinka waad ka baxday. Ha, filinka hadduu sida gaari ma dhamaystiri karno filinkan marka ma dhamaystir.
Marka Abi Axmed aniga waxaan ku bilaabay Abi Axmed wejigii Xasan Sheekh Maxamuudu toos u fiiqayaan dhahay maanta lifekay saasaan ku bilaabay.
Ninkan Waa kaas filinkaanne nimankan Daaroodka la yidhaahdo niow waxaad moodaa waxa foox baa ka baxa dhulkood. Fooxa waxaa la yidhaahdaa khayrkaa loo saadaaliyaa, hataa macabudyadii iyo alla dhowaanshihii iyo waxyaa jiniga la arkay iyo shaydaanka la soo dejiyey iyo kulli fooxa wey. Fooxa waxaa ku dhex jira geed, hal geedaa ku jiro. Halkaas geed fooxiisa ama abaqdiisa kiiladiisa waa 6 milyan ama 5 milyan waay. Cid kalena ma gadato ilaa Israa'iil baa gadata bes, ayadaa taqaan. Waayo marka geedkaas maxaa laga helaya? Geedkaas waxaa laga helaya haddaad shidid fooxaas, aad shidid halkaas geed fooxiisa aa heshid, aad shidid samada hadalkeeda, isla markiiba samada hadalkeeda maqlaysaa. Shayaadiintii iyo adaa isxariiraya. Ilan shayaadiinta maxaa la yidhi? Hadalka samaday soo dhegaystaan. Adduunyada iska dhaafade, adduunyada iska layskala baxay, malaa'igtii ay soo dhegaystaan shayaadiinta. Waatuu Ilaahay leeyahay oo jiniga hadlayaan: wa kunnaa naqcudu minhaa maqaacida lisamci. Waxaan lahayn fadhiyo kuraasyo oo malaa'igta aan ku dhegaysano. Faman yastamic aana yajid lahu shihaaban rasada. Maanta soo dhegaysta haddaan maagno waxa soo socda, wax dabaabur baa nagula soo tuuraya.
Marka Daarood isaga geed wuxuu haystaa samada lagu soo dhegaysan karo miya? Hawiye wax ma soo dhegaysan karo?
Geedka marka samada ma dhegaysan karaane, shayaadiintii dhulka ka shaqaynaysay heli karaan. Marka shayaadiin aqalka cad Maraykanka wixii laga sheekaysto waad aragtay. Gooja cadda wixii ka dhacay in shayaadiin meesha ku jirto waad dareemaysaa. Ilaah baa naga og taalo kale marka.
Hawiye marka hadda sababtay u leeyihiin Daarooduu naga horreeya saas miya? Habargidir waxay leedahay Majeertaagu naga horreeya.
Marka Daarood hadda war ninkan goormuu yidhi aniga waa ka haray? Waaba yaa yidhi har? Waa Daaroodka ayagoo u jeedo Dani oo qaldan maxay u doorteen? Jaa khabarkay hayaan, waxoo dhanba way hayaan. Adiga marka war waa waalan yahay Daney asa maxaa gardaraa? Ninkan wuxuu soo og yahay dhanba shayaadiintiyaa sheegtay. Ina anzalna
Geedahaasi dhul Hawiye kuma yaal miya?
Shayaadiintane in la adeegsada ceeb maha. Nabi Suleymaan baaba adeegsaya jiraa la yidhi oo wa min ashayaadiini man yaguusuuna lahu wayacmaluuna camalan duuna dalik. Badday u geli jireen oo dahabkay usoo raadin jireen. Dahabkan had lagu wareejiyo iyo doo iyo maxay ahayd iyo dheemankan hadda oo loo qaadanayo qalabka.
Sheekh Qaasim, Sheekh Qaasim, horta Puntland waxaa ku taalla meel dad jin u shaqeeya mushaar ka qaata. Meel waxaa jirta baabuur hadduu maalin cad taga xataa la gediyo. Qardho meel ku taalla waxaa jirta hooladahay booqan miya, wax noocaasa ayaa la dhahaa. Marka hawl kale waa miya?
Waa tagay aniga, waa tagay Qardhaan joogi jiray. Aniga waxaan ahay ninkii furay maqaayada la yidhaahdo Griil Bar oo Axmed waa dhintay ninka, Allah u naxariistee. Kaashiyeeri baan ka ahaa. Maxay ahayd Hotel Karaama ninka furaan ahay aniga Boosaaso. Ninka la yidhaahdo Cali Saleymaanka oo hadda maanta Muqdisho hotelka ka furtay aniga waan aqaana. Marka Qardhaa lay waday inaan maqaayad ka soo furo. Igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi, Qardho markaan tagaa miirka igu dambaysa.
Sheekh Qaasim haddana
Laba habeenaan wareeganay gurigayga waan toosi waa gurigayga raadinay.
Habeenkii Qardho markaad joogto habeenkii Jimcaha markuu soo gelaayo durbaanaa yeeraayo.
Markaad dhabarka dhulka aad dhigtid, dum, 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 dum.
Maya, habeenkii waaba maalin ayada. Habeenkii waa maalin, maalinta waa habeen.
Durbaanka meel walba, durbaanka meel walba aa istiraadid habeenkii oo dhan 1da habeennimo bilaabaan, wixii ka dambeeya dhan walba way kaa jirtaa. Subaxiina ma maqlaysid.
Weliba been kuma sheegayo, Aadanow, been kuma sheegayo. Waxyaabaha layga soo raacani waa dareemay. Ilaan maqaayadda markaan furay magacyadii iyo ilaan waxaan ahay nin takhasuskiisa maqaayad ah. Anoo yaraa Muqdisho ka bartay, Baydhaba ka bartay, maqaayadda dawladoo kale u dhisanta. Marka isla markii ciladaheedaan fahmaya oo Grill Bar waan soo celiyey, cilado badanaa ku jirtay. Hotel Karaama laygu yeeray, waan saxay. Waxyaabahan ka saxay, tusaale haddaan kuu soo qaado, khasaarihiyaa la bixin waayey Grill Bar. Ilaa waxay ahayd dadaa iska cuni jiray, nin shagta la yidhaha tuug ahaa iyo dhayladii dumar lagu casuumay
Marka maqaayadii maqaayadii macnihii wixii aa karisidoo dhana lagaa cunay, bani aadanna makaa cunin miya?
Laga cunay qaar, ha qaarne deenaa lagu bixin jiray. Baqaadlaydu way imaanaysa, way cunaysaa, hadhow kaashay u qaadan jireen kabaryeeriyaasha ama waytarka ku noolaanay. Wixii dhanaa xiray, maqaayad waa soo celiyey. Gariilka Alkaraama lay geeyey, bal cilidan bixiyaa laygu yidhi, meeshaan 20 kiilo baastaa la kariya, 20 neef ari, maxaa dhib na haysta, mana faa'idno. Iidaa baa idhi kushiinkaan galay, waan fiirfiiriyey. Nin weliba reer nin reer Beledweynaha kuug ah, waxaa idhi, kuugow, i dhegayso, baastada kartoonkaad karisa bacdiisa ii keen, 10-ka 20-ka bac isku soo xir ii keen. Ilaan waxaa dhici jirtay, ilaan baastadii marka lay tiriyey, markaasa waxay noqotay shan kartoon. Waxay soo qorteen 20 kartoon baasta inay kariyeen oo beena, 15 kartoon ja waa la qaaday, waa la gatay. Haddi cilidda waa tan baa ir, baastadii waa la xadaayay. Aniga shan kartoon bacdoodaan hayaa, xalayna waxaa la soo gudbiyey xisaabta 20 kartoon inay kariyeen.
Sheekh Qaasim, laakiin guri waxaa jira sidaasi faraha looga qaaday oo la dhisay oo dad laga dadkii deganaa habeenkii bir lagu soo tumay gobolladaasi bari. Ani xataa waa arkay gurigaas, habeenkii markay seexdaan waa la tumaa dadka, wax tumaay ma arkayaan. Haddana markii dambe way kireeyeen, qof walba oo kireeyeyna waa la soo tumay oo kire u degay.
Marka
Marka geedo waxaa ugu Hawiye.
Waxaa iga yaabiyey Qardho markii lay geeyey oo meesha Albarakaad bay ku taalay, meesha soo arkay, maqaayadii lay tusay, furay. Marka socsocaa i gashay laamiga dhinac kale dooxaa ku taala, biyo ku jiro oo maaragtay oo jeexjeex oo loo yaqaan waadi carabiga lagu yidhaahdo. Meeshaan tagay waxaan arkay dumar wada waaweyn oo wada qaqaaban oo meeshu ku qabaysanayaan. Ishaan ku dhuftay, waan soo carar, waa soo noqday. Markaa isha ku dhufanahay soo noqonaa, miirka igu dambaysa. Qardho waktigaan ka soo baxay ma ogi, Boosaas waktigaa imaaday ma ogi. Waxaa miirka helay 3 maalin Boosaas anoo wareeganaya, gurigaygana aan tegayn.
Subxaan Allah.
Marka in Qardho layga soo raacan ogaado. Marka Qardhana mucjizadaasaan ku arkay, xaqiiqo waay, waa wax
Marka taasaa sababtay baad leedahay Hawiye inay markay weerareen 91-dii Garowe ay dhaafi waayaan. Meesha waa lagu jiraa.
Meesha sir baa ku jirta. Waxaa lagu leeyahay taariikhda Puntland Hindiya loogu soo safri jiray, caradii caabuditaanka la dhihi jiray oo macbuud oo wax la caabudoo dhan intay imaan jireena lagu leeyahay. Puntland hadda looma bixin dhulkii uduga. Waa Fircoon intuu imaan jiray, dad kalaad sheegaysa Fircoonkii aad ogeyd, saaxiriinta intay imaan jireen waxay inta ka qaadan jireen.
Nacam.
Adiga sheeg, xaaska Fircoon halkaan uu ka tegey, gabadha qabay, saasay ku qoran tahay. Nin dhakhtara aniga waxaan booqaday Qaahira, halkeed ka timideen buu yidhi. Fircoon meeshii Soomaali oo Soomaali maatinaa jirtuu yidhi. Reer Puntland ay ahayd xaaska Fircoon, xaaskiisii Caash Maryama may ahayd? Caasiya binti Cimraan.
Aasiya.
Ha, waa Haamaanna waa ujeedaaba, Cabshir Haamaanaan maqlaysaa. Fircoonna wasiirkiis Haamaana la dhihi jiray. Ina Haamaana kaana min qowmi Muusa. Ma jirto turub, taanana ma baran, taana barkeed. Waxaa hadduu turubka bartay ayaa maqli jiray siyaasadda marka laga badiyaba. Haddaan turubka bartay, haddaan turubuu bartayna male. Maanta meesha loo keeno waa u jeeday, dowladnimadu waa loo soo dhirin dhiriyey. Cabdullaahi Yuusuf federaaluu keenay, 16 sano ayagoo madaxtooyada geli weysiina loo galay. Cabdiqaasim madaxtooyada waa soo geli waayey, Caydiid Calimahdi madaxtooyada way tegi waayeen. Cabdullaahi Yuusufaa u keenay, waddanku waa laysku toosiyey, qaabkay u noolaanayna loo sheegay. Cabdiqaydid tagaa la yidhi Boosa Gaalkacyo sameey maamul goboleed, ayagoo la bursaday.
Maanta maxay ku sameyen? Way ku xaareen. Xaar baan dhihi karaa anigu. Maanta waxa dhacay waa lagu xaaray caadi ah, wixii nijaasada laga dhigay. Fiiri dastuurka keliya le hadduu uu dhihi lahaa war Soomaaliya kaaleya, Puntland maxaa u baahan tahay, waa loo jeedi lahaa. Ma jirto. Wuxuu sameeyey wax loo adkaysan kara ma aha madaxweynuhu.
Waaya.
Waa burbur caadi ah.
Sheekh Qaasim, Sambaloolshe ayaa hadda loo dhiibay. Sambaloolshe waa ninkii Axmed Daaci weeraray, ninkii Daa'uud ee Wacbuudhan. Ma arkayse, waa ninka Cabdiraxmaan Cabdishakuur marka la weerarayo sirdoonka isagaa haystay, Qalbi Dhagaxa dhiibistiisii. Ninkan Cabdi Nuure Siyaad oo Habar Gidir oo cayra ninka weeraray oo dili gaara jasiire ka galay weeye. Ninkan Habar Gidir hadda uma naxayo Xasanna, macnihi haddii mar walba meesha uu keeno uu ku shaqaystaa. Marka Habar Gidir hadda way qaylinayaan, waxay leeyihiin annaga macnihii booskii waana laga qaaday. Waa kaa, maxaa kaaga baxaya adiga?
Horta waxaan leeyahay subxaanaka yaa cadiim, subxaanaka yaa cadiim. Wax kale la dhihi kara male, waayo because horta labadan waa laba kala daran. Laakiin aan ku noqdee siyaasadda Xasan sida ila tahay. Xasan wuxuu wadaa, aniga waxaan maqli jiray lafi geri ayagaa laysku dhuftaa, lafi geri ayagaa laysku dhuftaa. Ilaan aniga geri waxaan u malaynaa gerida duurka ku jirta, ilaan geri koombay aheedoo Axmed Madoobe iyo Cayoodani isku dhuftay ninkaan. Horta siyaasadiisa koobaad wuu kala tegsiyey dadkii wada heshiiska ahaa, wax isla wadeen. Xasan wuxuu sameeyey dhexdooda buurta qaafuu dhex dhigay.